Nin mar kale ha iga soo hadlin, mar kale ha iga soo hadlin, mar kale ha iga soo hadlin. Been kuuma sheegaya aniga. Dulmiga ma jecli, caanimo ma raadinayo. Xamaraan ku dhashay, Godin Laba iyo Gidhays kama aanan imaan, meel yaroo oo aan iska yara tuulo ah kama aanan imaan. Muqdisho ciyaar suuqa xoolaan ahay, degmada Hilwaa baan ku dhashay, iskuul Ablaalan aniga aan wax kusoo bartay. Nin fahansan baan ahay reer magaalimada. Ninka haddii la caayo ka dhici karaan aniga ahay. Dad badan ay soo caayo waa ka dhacaa. Nin hadda waxba kuma dhahayo aniga, laakiin mar kale ha iga soo hadlin. Farinta garyaqaan dabcan waa ay gaaraysaa. Mar kale ha iga soo hadlin. Saleebaan iyo Sacad iyo Cayr iyo Saruur magaca Habargidir ay wada wataan. Haddaan Habargidir ka hadlo oon dhaho Habargidir waa reer baadiyo, maybe in adig u qaadataa laga yaaba inaan adiga kaa hadlayo oo isla reer baadiyaha ma aduu kaa wadaa. I don't care aniga hadda adiga isku moodo reer baadiya aan ka hadlay inuu adiga yahay, laakiin waxaan dhahay Habargidir, Habargidirtaa iska daba yaacaysa magaalada Muqdisho joogta waa reer baadiyaan dhahay. 10 sanay magaalada Muqdisho joogaan. Haddaad marka adiga iska soo qaada reer baadiya aan ka hadlayo, it's up to you, adiga ku taallaa. Laakiin magacaagana ma sheegin, meeshaa ka gubanaydana ma aqaan. Haddaad leedahay Daahir baan kaa urinayaana, Daahir adaa shalay la joogay. Adaa waxaan ku arkay adoo dhahaya sambuuqa mar lagu dhuftay iyo qabiil hebela lagu tilmaamay iyo tubbaa lagu soo riixay. No, Daahir shalay markii ay siisan adaa la socday, dagaalna kuguma aanan furan. Hadda markaa Daahir isdagaasheen dhexdiinana ima deeqdaan dhahay, ma fahantay? Marka aniga Daahir markii aan la dagaalayana maalin walba live inta soo gala Daahir kama aana sheekey jira, mawduucyo kale aan geli jira, anoo dadka caawinayaan Daahir nacayn jira maalintaan rabo. Marka mar kale ha iga soo hadlin. Aniga been kuma sheegaya, ma xishoodo, ma xishoodo. Haddaan dhaho dagaalaan soo gelayaa meesha, wallahi ma xishoodo, oo bilaahi baana xishoon, oo tallaahi baana xishoon. Daahir marka uu dadka wax ka sheegaya live buu soo galaa. Daahir Calasow dadka markuu fuustooyinka kusoo riixayo ama wax ka sheegaya live buu soo galaa. Daahir video sooma duubo. 1,300,000 oo qofood baa igu xiran. Hal mar haddaan video soo duubo, 300,000 oo i daawanayso. Dagaal aanan hadda diyaar u ahayn ama aanan rabin inaan galo, xiisana aan igu hayn, ha igelinina. Intaas dhihi lahaa, aan kala xishoonno, aan isrespect garayno. Dadkana waa yaqaanaan aniga, dadka waa yaqaanaan aniga. There is no reason. Hadda caan cunug la dhaha jiro iyo Marcos miday dhahayaan, weligii anoo ka sheekeynaa ma aragteen? Jabra iyo weligiin ma aragteen? 877 qofood ee daawanaysa. Weligiin jabrahan iyo caankan iyo ilmahan TikTok isku dhex bursanaya weligiin anoo ka hadlaya ma aragteen? Marka sideen uga hadlaa aniga? Sideen uga hadlaa ilmo yaroo dhalinyaro meediyaha ku jiro oo iga yaryar bidaaran leeyahay? Sideen uga hadlaa caanka iyo Marcosoo laba nin Habargidir oo Sacad iyo Saleebaan? Sideen uga hadlaa Jabra? Sideen uga hadlaa oo iga yaryahay? Kama hadli karo. Marka niyahow, dadkuna dadka qaarna mawduuc kastay ka hadlaan oo waxay jecel yihiin musqusha xataa inay lagu hadla galaan. Dadka qaarna waa anigoo kale, Idris Baaba, waxay jecel yihiin waxyaabaha qaarna ka aamusaan. Marka nin hala kala xishoodo. Haddaad rabtid, haddaad is leedahay dagaalkii Daahir Cali Sow baa soo dhammaaday, mid cusub furana, nin ani dagaal hadda xiise uma qabo, caannimana kuma raadinayo. Alxamdulilah, magac Ilaahay baa i siiyey. Fideogaygan waxaa daawato 400,000 oo qofood. 100 libaaxoo adinka la idiin soo diro waxaa ka qiimo badan shan video aniga aan TikTokayga soo geliyo. Lacagta aan ka sameeya muuqaalkayga bis aniga mana aaminsanin nin Habar Gidira. Hadalkayga si fiican u dhegeysta. Qaarkiin waxaa laga yaabaa GB inay igu daawanaysaan. Ma jiraa nin Habar Gidira oo aniga iga views badan fiidiyodaha lasoo daawado? Maanta haddaan Xasan Sheekh Maxamuud ka soo hadlo, waa lay daawanayaa. Khaatumo haddaan ka hadlo, waa lay daawanayaa. Haddaan ka hadlo Puntland, waa lay daawanayaa. Ma jiraa nin Habar Gidir oo TikTok joogo oo fiidiyoyada aniga aan soo geliyay inta daawata daawan karta? Ma jiro. Sababtoo inta kale waa niikiyaan, way ayagoo suuroonaya niikiyaan. Aniga siyaasadaan ka hadlaa, dad la caawinayaan ka hadlaa, taariikh baan ka hadlaa, diin baan ka hadlaa. Do you know why? Because nin wax bartaan ahay, nin waxaan ahay mawduuc kasta ka hadli kara. Ma ihi nin yani talentigiisa life oo keliya uu yahay inuu ka hadlo only life. Aniga life keliya kama hadlo. Guri kaamarada ii yaallo, studio baa guri igu dhegan.
Hadda xageen fadhiyaa mataqaanaa? Stuudioyga labaad baan fadhiyaa, second studio waa. Marka idinka oo sariiraha dushooda wax ka soo duubo, aniga idinlama caytami karo. Aan kala xishoonna. Marka intaasaan idinkugu ekeynayaa. Magacaaga maalinta aniga aan soo qaado oo aan kusoo gardaraysto, alla ilaah waa kaa gardaranahay. Ama Habargidir noqo, ama Daarood noqo, ama Dir noqo, maalintan magacaaga meeshaan kusoo qaado, magacaaga maanta meeshaan kusoo qaado oo aan kusoo gardaraysto, alla ilaah waa kaa gardaranahay. Laakiin haddaan idin dhaho seedi, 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 haddaan idin dhaho Habargidiray, magacayga qof soo qaadi karta ma laha. Waa idin digaya, I'm telling you the truth. Daahir Calasow waa idinkugu weyn, waa iga xishoodaa. Saan uga xishoodo iga xishoodaa. Waa isdagaalnay, saan u respect gareeyo Daahir ii respect gareeyaa. Marka wixii Daahir ka hooseeyana wallaahi beri looma qabanayo. Waa ceeb. Fiiriyaa, mid saruura Habargidir ka hadlaaya, adaa qof nin midaa soo boodayo, aryaa, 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 Saleebaana, mid Saleebaana Habargidir wax ka sheegayo, aryaa, midaa taagan. Meel walba ka muuqo waa lagu muunad beelaa. Meel walba ka muuqo, wallaahi waa lagu muunad beelaa. Dhalinyaro badan oo qabiilo caayo, Habargidir ka sheekeeyo, Abgaal ka sheekeeyo, media way joogaan, laakiin aniga I don't have time for that. Waa ka weynaaday. Waxaana fiican hal sano meediyaha marka aad joogto inay wax kuu siyaadaan. 2 sano meediyaha markaad joogto waa inay wax kuu siyaadaan. 3 sano meediyaha markaad joogto waa inay wax kuu siyaadaan. 4 sano meediyaha markaad joogto, maalin walbo shalay meesha aad joogto inaad joogto ma aha. Hadalka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ninuu mar kale ha iga soo hadlin, garyaqaanow, mar kale ha iga soo hadlin. Haddaad rabtid Daahir dagaalkiisa inaad soo gebagabaydo oo anay igu xoqotidna, niyow, aniga liveka dadka kama caayo, aniga liveka dadka kama caayo. Aniga video 3 daqiiqa soconayaan soo duubaa, been kuuma sheegayo. Marka magacayga dambe ha soo qaadin niyo, ha iga soo hadlin. Haddaan Daahir la jooga ha iga soo hadlin. Haddaan Habargidir caayo ha iga soo hadlin. Habargidirnimada dhabarka ha saaran, adiga waa lagaa habargidirsan yahay. Haddaan yacni dad is haysta ka soo hadlo oo Habargidir, Abgaal iyo Shiiqaal aan yidhahdo Habargidir waa gardarantiin, ha iga soo hadlin. Family seedi haddaan idhaahdo waa saxe oo seedinimadii adinkaa nagu dhejiyey, seedi la leefleefaya adinka unbaa noo bilaabay. Haddaan family seedi dhaho ha iga soo hadlin, waa kuu digayaa, please. Wallahi I don't like dagaal, muran ma jecli, dagaal ma jecli, in la isxaqiiqta ma jecli. Niyahow, ha iga soo hadlin maanta kadib, magacayga ha soo qaadan. Intaasaa uga baxay barnaamijka. Digniin waa siiyey ninkaa, maanta kadib yuusa iga soo hadlin. Habar Gidirey, markhaati ka ahaada, daraamar cusubaa bilaabanaya. Ninkaa magaciisa sooma qaado, kama hadlo. Hadduu maanta kadib magacayga soo qaado, daraamar cusub u diyaargarooba, u diyaargarooba daraamar cusub. Walow isaga daraamarka uu isaga ku farxayo, laakiin anigu kuma farxayo. Ani farxad iima aha. Maxaa yeele aan dagaal waa ka weynaadniyo wiil yaroo oo inaan caawo dhan la xifaaltaba ama aan ceeb bay igu tahay. Laakiin waxaa laga yaabaa adiga inaad dan kugu jirto dagaalka, garyaqaano, aniga dan iguma jirto. Ii kaadi markaa Saleebaanka block saaray. Abtiyaashay qaarkoodna ma xishoodaan, waa waxa idiin sheegaya kuwan abtiyaashaya. Idriis Ab Saleebaan caaya lagu leeyahay ama abtiyaashiisu caayay. Kuwan abtiyaashayana reer baadiyaha ku badan. Aniga been ma sheega, ma ogtahay? Wallaahi meel Godin Labe la yidhahday ka yimaadeen qaarkood, kaama xishoonayaan, caawo dhan waxbay kuu soo qorayaan. Abtiyaal isku xishooda, Saleebaanow, hala xishooda. Waayahay, abtiyaashiin ood ku jiiday, xishooda. Intaasaa idinku daynayaa. Aniga ma taqaanaa, wallaahi aqoon iima lihidin.